Foogan u gudbiya intoo takbiirta iyo casharada diiniga akhristaan, in Ilaahay idiin gudbiyo, akhlaaq idinku gudbiyo oo ka dhaxashaan macallinkana aayo, hooyadiin iyo aabbihiina ka dhaxashaan korin iyo barbaarin. Horta taa ku ducaysta. Waxaan anaguna idinku ducaynaynaa in Ilaahay fahmadiinna mid ka dhigo takhallusa oo qof walba sidii eg ma wada sinaanaysaan, qof walba siduu Ilaahay ku abuuray wax ku baranaya. Laakiin qofku hadduu sidaa wax baro, qishka wuu ilaabi karaya. Laakiin haddaad ku seexataa wax qish oo imtixaanka aroorta qish baad ku baasi, waa xaaraan kelmaddaasi. Wasaaraddana waan ku wacyigelinaa saa waxaad kaga qabato. Taas waa taardada. Maamulaha iyo macallimiinta dugsiga waxaan leeyahay, sideeddaas ardayda wax soo barayseen maanta waxaa muhiim ah ahmaddiya saartaan oy ku kala hadhaan teeram qofku ku soo baxo kartiisa iyo waxbarashadiisa, oo ka ilaalisaan qishka, hadduu moobil yahay iyo hadduu warqad yahay. Aniga waxaan sheexaynaa annagoo waalidkiya, ardayga la soo gala moobil markuu soo gelaya albaabka koobaad ee iskuulka ee waashbaanku taagan yahay, in laga reebo iskuulka, imtixaankiisa laga eriyo.
Inaan ka wacyigelinno horta qishka ardayda, kuwa fourka gelaya iyo kuwa eightka gelayaba. Kolleyba qishku marka horeba shareecada Islaamku waa xaaraan in qish la galo oo lagu soo baxo. Marka waxaan idin leenahay, ardaydaay, qishka iska daaya oo nin waliba wixii laguu soo shubay wax ku maal qaybsoo dee ku soo baxa. Hadalka ma sii badinayno, waxaynu halkan wacyigelinta inaynu ka wacyigelinno uun qishka.
Waxa weeye, dhallinyarada waxaan ka wacyigelinaynaa qishka. Qishkaasina waa xaaraan weeye. Waxaa inoo xalaala qof walba qalinkaaga iyo buuggaaga wixii aad ku soo baratay ku talagal, ku calooladkow, ku soco, ku dhiiranow. Waa intaasun. Buug iyo moobil la qaataa waxa ma sheegayaan. Ardaydana waxaan leeyahay, waa nin walba dee lagu soo tabcaye meesha, dee wixii aad lagugu soo tacaye tacabkaagii muuji, oo wax aana dee soo dhigan ha walwalaaqanna, walwalaaqa iska daaya.
Dantiinu waxa weeyaan inaad qishka iska ilaalisaan. Awal horeba waa soo wada baasiiseen oo waa soo dadaasheen oo meeshan dadaal la'aan kumaydaan soo gaadhin. Ilaa galaaskii sideedaad ilaa intaa form 3 ka gaadhayseen, intaba waa dadaalayseen. Horta iminkana dadaalkiinii sii muujiya. Sidaa la wada sheegayo, shaygan qishka la yidhaha waa shay xaaraana. Idinkana waxaan horta marka hore waan idiin ducaynayaa. Kolley waxaa fadhiisanaysaan galaaskii sideedaad iyo fourkii. Aad iyo aad baa u soo dadaasheen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Imtixaankaa gelaysaan Allah idin fududeeyo. Kuwii waalidkood anfacay iyo dalka iyo dadkaba Allah idinka dhigo. Kuwii magaaladeennan horumarin lahaa, iminka waxaad tihiin dadkii deena bedeli lahaa. Kowdhe, sidaa quruxda aragtaan dee waa laydin soo gaadhsiiyey maanta. Annaku waqtigaanu joognay daasadaan ku fadhiisan jirnay iskuulka, daasadii daasadahan saliidda. Maantana roogag baa idin yaalla dee.
Waxa weeyaan wacyigelin ku saabsan qishka, wacyigelin ku saabsan qishkaynu halkan u joognaa. Qishku waxa weeyaan horta waa xaaraan. Ilmuhu ama ardaygu waxa uu barto ayuunbuu warqadda iyo qalinka cadee loo dhiibo la dul fadhiisanaya. Waxaad akhrido ayuunbaa taqaanaa. More read, more you know. Waxaad akhridaan ayuunbaa taqaanaa. Sida uu sheegay Cabaas Maxamed Dagaal, isuduwaha wasaaradda ganacsigu, annagu waxaanu ka mid ahay aniyo Cabdi Samriyaan saxaafigaa iyo dadkii daasadaha kusoo fadhiistay iskuulkan wax ku soo bartay. Anagu fasalka labaad baan ka bilaabay qaybta iminka iskuulka dhinacan dhisan. Aarkaygii waxaan ku galay qolka gulucda yar ku jiro, kole iminka qaar ay ku jiraan ardayda qaarkeed halkan fadhiya. Qishka waxaa la yidhaahdo mamnuuc iyo xaaraan buu naga ahaa. Nasiib baad leedihi, aalad baa haysataan internet la yidhaahdo. Wax kasta oo la barto iminka waxaa la soo geliyay moobilka yaraynu gacanta ku sidanuu ku jiraa. Annagu waxaa maanaan haysan, waxaa maanaan noqon. Qalin iyo warqad baan naqaanay, weliba qalin beesal baan naqaanay, xataa biirooga maanaan noqon.
Waxaanu u taagannahay amniga haddaan nahay bilays. Ardaygii la soo gala wixii laga mamnuucay, annagu tallaabaannu ka qaadaynaa. Yaan laysu gabanin hadhow. Nin mara wax ku soo qora, nin shaadhkiisa wax ku soo qora, Nin kabtiisa wax ku soo yaro qora, intaba waa la socon doon. Meeshana waa lagu tartamayaa, gobollaa loo tartamaya. Gobolka Hawd waxaa la doonayaa inuu galo finalka u horreeya. Haddii lagaa gobolkii Hawd uu dhacay, annaga waa nasiib darro macallimiintii iyo bahdii waxbarashada.
Wacyigelin ballaaran ay wasaaradda waxbarashadu ay waday, gobollo oo dhan laga waday, la socoteen. Maanta innaguna halkan maalinta labaad aan ku qabanaynaa waa waxa la ilaa la dagaalanka qishka. Qishku waxaa noqday aafo qaran, aafo qaran weeye. Aafadaa qaranka wax yeelaysa inaan faraha ka qaado, inaan ka fogaano. Arday diyaar mootin? Waxa weeye ardayga dhowr iyo toban sanaa lagu soo dhigay, intaa ilaa 12 sana, qaarna 8 sanaa loo soo dhigay. Wixii lagu baray unbaa lagu doonayaa lagaa qaado. Buuggaaga waxaad ku yaallun baa lagaa qaaday imtixaan. Wax meel kale ka yimid maaha. Macallimiintiinu imtixaan bay idinka qaataa. Imtixaanka macallimiintiinu ka qaataa ka adag xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada soo diyaariso, xafiiska imtixaanka soo diyaariyo. Waxaase jirta baqdin baa idinku dhacday iyo kalsooni darro. Waxaan doonayaa kalsooni darro iyo baqdintaa idinku dhacday horta inaad iska saartaan. Arday, Ilaahay inaad ku kalsoonaato, waalidkaa addeecdo, ood macallimiintaada addeecdo, ood Ilaahay isku xidho, ood kalsoonidaada ku timaado maalinta imtixaanku ku imanayo eed bilaamayo. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay tala saarta, waxa noqotaan qaar salaada Ilaahay tukada oo Ilaahay ku xidhan. Marka Ilaahay ku xidhnaataan, eed waxaan ku Alla ka cabsataan, eed wax akhrisataan, eed dadaashaan, waad guulaysanaysaan. Hal baan se idinka wacdigelinaa saaka halkan isugu nimid. Waxaa jira waxaa idhaa bahalka idhaa mobile. Ardayga, mobilku maaha aad soo qaadanaysaa waxbarasho, lagumana talagin goobaha waxbarashada inaad la timaado. Laba seefoodna wuu leeyahay. Mid aqoon baa ku jirta haddaad ka faa'iidaysa markaad joogto gurigiin iyo goobaha aad dibadda joogto. Iskuul haddaad timaado loogama baahna inaad la timaado mobile. Markaa saaka waxaan isugu nimid bahalka mobilka la yidhaahdo inaydaan soo qaadan, guryihiinna kaga timaadaan, iska dhigtaan, kalsooni ku soo gashaan imtixaanka, idinkoo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay isku xidhaya, oo wixii laydin baray oo intaasan soo dhiganayseen ayuunbaa laydinka qaadaya imtixaankeedii. Horta maha wax kale meesha aamina. Baqahan idinku jiraa horta iska saara. Baqahan idinku jiraa wax yar imtixaanka oo fudud baa laydin soo diyaar. Waxaan eegnay imtixaanada macallimiintu ka qaadaya, kuwa imtixaanka xafiis soo diyaariyo, ka imtixaanka xafiis soo diyaariyo imtixaanada ayaa ka jilicsan. Eese maxaa la yidhi? Idinkii baa sasida ku dhaco, saskiibaaba ardayga. Waxaa jira imanka guddoomiyaha xafiiska imtixaanka maalin wuxuu ka sheekeynayay arday intuu wixiisii wada saxay qish sugay, haddana wixiisii oo dhan wada qalday. Bal ka waran, miyaanay kalsooni darro ahayn? Miyaanay sharaf darro ka ahayn ardaygii wax soo akhriyay, haddana wixiisii qish intuu sugay, qishkii wixiisii intuu wada kansalay, yaa wixii loo qishkii loo soo gudbiye ku wada qoray? Taasi yaan idinku dhicin. Qof walbaba marka imtixaan laguu dhiibo, 10 daqiiqo waxaa kugu jira inaad akhrisato oo waxa pageska inta page ee kugu yaallaa halka sare kugu qorantay hadduu wax ka dhigan yihiin waa inaad markaa sheegtaa. 10 daqiiqo waxa kugu jira akhrisa. 10-kaa daqiiqo wax ku akhri, kaga bogo, inta page uu yahay eeg, wixii markaa halkaa adigoon tallaabo qaadin sheeg. Iska ilaali wax adiga ku adigu ha is carqaladayn. Cid kuma carqaladaynayso, adigu ha is carqaladaynina, ha baqanina, noqda dad kalsooni. Intaas hor ba imtixaan laydinka qaadiye. Imtixaan idinkuma cusba imika, imtixaan idinkuma cusba. Intaas sanad soo qaadaysa macallimiintiina idinkaasi imtixaan kii oo yaroo jilicsan oo lasoo koobay oo inta iskuula galaasa soo dhigateen ka kooban oo 80% inta badan laga soo qaado, 6% laga soo qaadayo, lix laga soo qaadayo eightka iyo form fourka ayaa haddana saa u kurbanaysaan. Saaka waxaan isugu yeedhnaa, wayna maqlayaa mas-uuliyiinta gobolkii heer degmo iyo odayaasha iyo waalidiinta. Waalidiintana maalinta dhaweyta maamuluhu iyo macallin dugsiga shir ballaaran bay yeesheen. Shirkaa waxaa laga hadlay inaan arday qori oo gurigiisa kaga yimaado mobile oo aanu soo qaadan, oonu la imanin goobaha imtixaanka lagu geliyo. Sidaa daraaddeed waxaan maanta idiin sheegayaa, wax allaalo waxay naga xumee ma jiro. Ardayo, idinku ha iscarqaladaynina oo idinku kalsoonidiina ha Ha ka tegina, kalsooni la yimaada. Waxaan idinku ducaynaya, insha Allah waa guulaysanaysaan, waana baasaysaan, waxana idinka xumaan maayaan. Qishkaasu inaga ilaaliya. Waxa kaloo maanta meesha jira ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.